Asalaamu calaykum dhammaantiin asxaabta. Muddo dheer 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 ka waran ninkii dab casar ee waalida uu wato khatramataan bay igu salaam. Horta caways wanaagsan dhammaantiin. As Hargeysa sawtan laga dhigay magaaladii hee dhaqan xumada ah. Yaasiin Olol, ma fahmin halkaa, bali xaqiiji. Cashada kadib live ka soo gal. Maxamed Cali Xakiin, soo dhowow saaxiib. Caways wanaagsan horta dhammaantiin asxaabtayda, bulshadayda, dhammaan ummadda reer Somaliland. Maxamed walaal, waan ku salaamay adigana. Maxamed Cayuun saaxiib, aad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhawaada dhammaantiin horta, soo dhawaada. Horta qolyihiin haddaba casir ku bilaabay oo ilma adeerayaalo ninka xanuunsanaya iska daaya, aad ka xaraabaysanaysaan. Waxaanuu soo dhigay, haddana waxaanuu yidhi, haddana waxaanuu yidhi. Subxaana Allah, ninka iska daaya. Horta dhammaantiin aad baan salaamaya. Maanta life kan waxaan usoo galay horta markaad Somaliland laga yar maago, inta kale dhow iska heshiinaynaa. Waddani maaga, Kulmiyaha la maago, ciddii la doonayo, laakiin haddii Somalilandta la taabto inagu baysgelayna maogta. Ilaa maanta waxaa iisoo dhacaya fariimo Facebook, maxaad Dabcasar weydiinaysaan, qaar soo qora iyo kuwo kaloo page-ajkeeda kusoo update gareeyaba Dabcasar iyo Somaliland maagaya. Horta Somaliland waa dad wanaagsan, anaa qiraya bulshada Somaliland inay tahay dad bisil oo wanaagsan. Waayo dhaha dee in maadeerayaal haddaynan wanaagsanin, Dabcasar wuxuu ku hadlayey isagoo Hargeysa jooga awood umuu yeesheen inuu ku hadlo. Wuxuu ku dhex hadlayey awood umuu yeesheen inuu ku hadlo haddaynan inagu dad wanaagsanahayn. Qolooyinka reer Soomaaliya Somaliland baa waxaan lagu dhex sameeyey qof leh Somaliland kuwiina miirka qaba wax ma weydiiso, waaba se kuwiina xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo ninkaa horta xanuunsanaya. Dee Dabcasar iyo dad wareersan baa lagu sii daayey magaaladii. Yaasiin Olol, horta waxaan aad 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 uga xumahay saddex wax baan doonayaa horta inaan si kooban idinka hadlo. Dabcasarka idinkaa igu soo darsaday, satiisana waa idinkala hadli doonaa. Midna waa ta wiilka gaaban ee Nimcaan Hilaac la yirahda, isna calanka garanka Soomaaliya sitee Boorama joogay ayaan isna doonaya inaan wax idinka idhaahdo. Sidoo kale waxaan doonayaa xukuumaddeena cusub iyo dowladdeena cusub hadhow reer Somaliland waa isku dambayn doonaa. Midna Soomaalinimadii iyo Somalilandnimadaas kan khaldano. Dadkeen baad arkaysaa kule walaalaynu nahay Somaliland, walaalaynu nahay. Waxaa laynagu eedeynaya qolooyinka dhalinyarada reer Soomaaliya Facebook kusoo qorayseen Dabacasar waxaa loo dilay Etoobiya darteed. Innaga Etoobiya iyo Soomaaliya waa isugu kaaya mid, wax allaale waxay noogu kala duwan, labadaba laba dalaynu derisnahay weeye. Labadaba waynu jecel nahay. Soomaaliyana innagaaba isku luuqado, iyagana isku luuqadnaho, isku diinnahay. Itoobiyana waa dalaynu walaalnahay, derisnahay, jaarnahay, nabad inaan ku wada noolaanaan jecnahay. Innagoo weliba aad uga xun dadka Soomaalida ee kilidhka Oromada lagu laynayo oon Etoobiya oo dhan la saari karayn, laakiinse lagu laynayo. Taana Soomaalida eedda iska lahoo lacagteedii iyo dhaqaalaheedii baa lagu dilayaa. Haddaynan qaylaynin innagu oo bulshadeennu aanay qaad sidanin oonay dadkeenaas qaad bay u doonteen iyo kuwa qaad ka shaqeeya weeye, waa dadkii qaadka ka shaqaynayay ee kilidhka Oromada joogay. Lama laayeen Soomaalida horta haddaanay qaadkaasi inuu dhimashayna geyeysiinayada waan arkayay, saada ka hadli maayo. Walaal Fikram Rouje, maasha Allah, long time no see abrudag.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow walaalo. Mid baan horta doonaya inaan ka hadlayn maadeeraya. Horta ninkan xanuunsanaya Ilaahay caafimaadkiisaa siiyo, horta iska daaya. Waxaa ugu daran wuxuu yidhi intuu live soo galay buu yidhi waan dhimanayaa, waa anigaa dhintaye, waan idinla sidarda. Ninkii dhintay ba haddana live soo galo yidhi Muuse Biixi, madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay horta hawshaa culusuu qabtay ha u fududeeyo. Xilli la mucaarado ama dhaliilihiisa horta la sheego ma jira, maanta ducuu inaga mudan yahay. Waa madaxweyne sharaf badan. Somaliland qofaan sharaf lahayn ma doorato. Waa madaxweyne sharaf badan oo cis iyo karaamo mudan. In maadeerayaal reer Soomaaliya kuwiina waalwaalan wuxuu u diray iska daayo iyo kuwiina miirka qabaan ogeyn oon wax iskaga tirin Muuse. Horta madaxweynaha noo daaya. Ninka xanuunsanayana waxa waalay maalintii horta dalkeena loo ogolaaday. War iminka wadamada muslimiinta dunida, Imaaraadka dad kasoo qaadano, dadka geyga looma ogolaado inay soo degaan, dadka dhaqamada xunxun looma ogolaado. Dabcasar ye dadka dhaqamada xunxun ee Soomaalida dhaqamada xunxun faaf waa waalihii ma waale wuu iswaalaa. Tamar rafaashad madaxa lagu soo xidho in marba si la yidhahdo Soomaaliyana yidhahdaan dabacasar baa lagu leeyahay inagu ceedabeeyaan. Maalintii horta lalahaa wuxuu ka qaybgelayaa munaasibadda madaxtinimada buu yidhi intuu live soo galay buu yidhi waxa laygu casumay munaasibadda madaxweyne, munaasibadda Somaliland lagu caleemasaarayay madaxdeeda. Wasiiradii ayaa qoysaskoodii xaasaskoodii u codsanayay habeenkiina halkaa dhal noogu daray kuleeyihiin dabacasar waxaa lagu casumay, laguma casumin ninka waalana xanuunsanaye. Waxa horta khalad leh, khaladka koowaad waxaan saarayaa qolada madaarka Hargeysa ee ninka waalana xanuunsanaya inagu soo deysay. Bulshada Somaliland waa bulsho dhaqan wanaagsan. Waxa uu ku hadlayo balaayooyinka uu ka sheekeeyo dhaqamada xunxun uu ka sheekeeyo bulshadeenu kama sheekayso. Waxaana aaminsanahay in aanay dadkeenu daawan ninkaas iyo balaayooyinkooda iyo waxyaabahaas ay akhriyaan oo reer Soomaaliya oo dhan already ay la qabaan, ma daawadaan inaga dadkeenu. Inaga bulshadeenu waa bulsho wanaagsan oo dhaqan fiican. Somaliland baan la hadlayaa, inta reer Somaliland oo dhaqan wanaagsan dabcan oo isjecel min ka bilow Taleex ilaa min Zayla. Waa dad reer waqooyigaba haddii la yidhahdo wax iyagu u yaqaanaan. Waa dad aan ku dhiiran dhaqamada xunxun ee qaar ay fayeen. Haddaad YouTube ka gasho, tusaale yar baan idin siinayaa, dadka akhlaaqda xun ama waxyaabaha etigiska hadalka ka baxsan ku hadla ee uu ka mid yahay dabacasarkaas, uu ka mid yahay maxay malyuun maama malyuun ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin khaakhaamayaasha Daahir Calasow, waxyaabaha dhaqankan farxiyo iskooro horta dadkeenna male oo bulshada Somaliland dhaqan ahaan waxyaabahaas uma leh. Waan ka raali gelinayaa, weliba waxaan ka codsanayaa bulshada inaanay horta daawan ninkan xanuunsanaya. Ilaahay hadduu xanuunsanayana caafimaadkiisa u soo celiyo. Waxaan ka howlgallay Khadar Cabdi Cabdulaahi, soo dhowow. Dabcasir wax la weydiiyaa waaba khalad, waayo caafimaad. Khadar Cabdi Cabdulaahi waxaan aad iyo aad u dhaliilaya, aad iyo aad u dhaliilaya oo aad iyo aad aan u dhaliilaya qolada wariyaashan waliba saaxiibadana isgaranayno ee marra yidhi waan soo dhaweynay, marra yidhi wareysanaya Dabcasar sida qof mir qabo wareysanaya. Aad baan uga xunnahay maanta magaaladeena Hargeysa ee dhaqamada wanaagsan iyo Sheekh Mustafa ka dhashay ee Sheekh Diriir ka dhashay wacdiyada laga geli jiray in dad noocaas oo kale ay joogaan runtii qarankeena ceeb bay ku tahay. Hase yeeshee dowladnimada ayaa ina siinaysaa. Sida qoliya dowladda ka tirsan la xidhiidhna marka hore saldhigga Qurac Dheer lagu xidho, horta ninkii waa la masaafurinayaa, beritola dalka laga saaraya, wax laga saxeexay in laga masaafuriyo uu dalka iskaga baxo, haddii kale la xidhi doono. Waayo de wax kiis lagu qaado waa la garan waayo, ma miir qabaa ma waalan yahay garan mayno. In maanta bulshadeena microphone lala dhex qaado la yidhaahdo walaal Soomaali weyn ma aaminsan tahay, runtii waa waxyaabaha ma garanayno. Waalidaas dadku ku sheegayaan ha ku badbaado oo dabcasar ha ku noqdo. Horta Ilaahay iskama soo kaayo hor saarine, hadduu indhahaas ku qaban lahayd wallahi moj ji ma garanayo wallahi. Laakiin bulshada reer Somaliland horta ninkan waalan magaciisa halkaa inaga dhiga. Qoladan kale ee reer Soomaaliya nagu eedeynaysa soo qorqoraya dabcasar baa Somaliland wax lagu sameeyey iyo waxan iyo dhaqamadoodan iyo dadkooda, waxaad la yaabaysaa dadka daawanaya, waxaad la yaabaysaa iminka qofka miirka qaba, qofka miirka qaba ee dee caadiyan caqliyan ama maskixiyan u caafimaadka qabaa la daawadaa. Dadkeeni iminka waxay noqdeen waktiga iskaga luminayaa, garan maayo, entertainment ahaan u adeegsanayaan garan. Nin leh waan dhintay oo waan dardaarmay, haddana waan soo noqday. Aad baan uga xunnahay. Reer Soomaaliya waynu soo dhaweynaa markay Hargeysa aynu joogno. Soomaalidan idinka sheekaynaya wax la yidhaahdo horta ma jirin ilmaa reer. Hadda hadalkayga aad u dhegaysta, ma uu jirinin oday la odhan jiray Soomaali oo shan Soomaaliya dhalay, muu jirinin. Eeg hadda Soomaalida Jabuuti, oday Soomaali la odhan jiray oo Soomaali dhalay horta muu jirinin. Oday nin Soomaali la odhan jiray oo horta Soomaali dhalay muu jirinin. Dadka inba Ilaahay dhul buu ku abuuray oo wuxuu ka dhigay isku ujeedo. Soomaali isku ujeedo ahaydna may jirinoo, kuwana Talyaani haystay, kuwana Faransiis ba haystay, kuwana Kenyaan ba haystay, kuwana Itoobiyaan ba haystay. Innagana maxmiyad waxaynu ahayn Ingiriiskii baynu. Horta laba yaan laynagu mid yaan lagugu khaldin. Soomaali waa isku dhaqan, Soomaali isku dhaqan maaha. Tusaale yar baan idin siinaya. Haddaynu ciyaar dhaqameedada eegno, dhaqanka waxa ka kooban waa ciyaaraha. Nimankaas la yidhaahdo Ethiopia, Soomaalida Ethiopia iyo qayb ka mida Somaliland, sida koonfurta Hargeysa dadka degiyo Axmed Dhagax dadka dego, qayb ka mida daris yihiin, waxay dhaqan u leeyihiin ciyaaraha la yidhahdo dhaantada. Somalilandteena kalena waxay dhaqan u leedahay batarta iyo jaandheerta iyo ceergaabaawida iyo baynu u lahayn hoylebeyda. Jabuuti, Soomaalida Jabuuti waxay dhaqaniyan ay u leedahay saylicida ciyaarta la yidhaahdo. Soomaaliya walasaqo ciyaar la yidhaahdo, niiko ciyaar la yidhaahdo, dhakac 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 la yidhaahdo, habluhu laabta ruxaan. Hablaheenu innaga Soomaali ahaan ma niikiyaan. Haddaad Soomaaliya isku dhaqanahay, dhaqanka Soomaaliya waa ciyaar dhaqmi waa niike. Horta hablaheenu ma niikiyaan, barida saa ma ruxaan, dharrrr dhakac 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 dhakacna ma ciyaaraan, laabta ma ciyaaraan. Raggana sila walasaq walasaq walasaq, ciyaarta walasaqada la yidhaahdo ma ciyaarno. Maxaynu inagu leenahay? Inagu jaandheer iyo hoylebey iyo batar, hey hobala hobala hobe iyo herimahe anahaba niman helay mahabo, ma niikino oo hablaheenu ma niikiyaan. Eega fahano horta dhaqanka lagu sheegaya. Marka koowaad oday Soomaali la odhan jiro dad wada dhalayna ma jirinine, ma jirinen. Mid la yidhi Carabtaasu ka yimi, mid la yidhi wuxuu ka yimi inta badan Puntland, dadka Soomaalida Puntland degto la yidhi Ciraaq Yaman buu ka yimi, inagoo layna yidhaahdo Ciraaq buu ka yimi awowgeen, qayb Somaliland ka mida. Soomaalida koonfureed ee dee la yaabanahay, koonfurta degan, Muqdisho degan, dunida loogu yimo liyo waxay galaan lama yaqaano. Qaar Bantu baa lagu eegaan, qaar Kushatigis baa lagu eegaa, qaar qayb ka mid ah sida dadka cadcadka la yidhaahdo waa Portugiis baa la yidhaahdaa. Horta waxani waa dad isku yimi oo urursiye. Oday Soomaali la odhan jiro dadkan wada dhalay oo walaaleeyey horta ma jiro. Innaga deegaamadeena dadkeena dega, Sool dadkeena dega, Saylac dadkeena dega, Boorma dadkeena dega iyo Burciyo Hargeysa dadkeena dege reer Somaliland la yidhahda waa dad isku interest, waa dad isdhalay. Sidee wax iskugu yihiin haddaad doonaysid? Waa dad isdhalay. Aniga Calimaadi ahaan marka la yidhaahdo oo asal ahaan Burco ka soo jeediyo Ceri Gaabo, haddana waxay dhalay reer Sool bay dhalay. Saasay inagu wax iskugu nahay ooynu isku gashanay. Horta nimankaas laga sheekaynayo dee wax laalayaal horta waxba isku nihine magacaa Soomaalinimada iyo luuqadaas dadkii reer galbeedku sameeyeen un weeye. Ninkiina waalan ee xanuunsanaya laynagu eedaynaya laleeyahay nin waalan, horta nin waalan oo xanuunsanaya naasto hadalqaadkiisiba sibaade waa Alla u sahal. Laakiin waxaan khaladka saaraynaa madaxdii maamulka. Dadka kaleba way celiyaan, kuwa dhaqamada xun ee geyga way celiyaan, kuwa diinta Christmaska faafiya way celiyaan oo madaarada waa lagu celiyaa. Why not? Maxaa ninka waalan ee xanuunsanaya laynoogu soo daayay? Taa madaxda maamulka weli Maxamed Yuusuf oo halkana saaxiibka nahay, rajayn doona muuqaalka daawada weydiinayna wuxuu inoogu soo daayay madaarka isagaa maamulo ka ninkan waalan. Horta wuxuu inoogu soo daayay isagaynu gaar kiis ahaantiis aynu weydiinayna. Soomaali miyaynu necebnahay? Waa maya. Taasaan ka jawaabaya. War Soomaali miyaynu necebnahay? Ma nihinoo de reer Somaliland baynu nahay oo Somalilandarin baynu nahay, haddana Soomaali ma necbin. Qofka Soomaaliga ee maanta kilirka shanaad dhaafa dhibta uu la kulmo waad ogtihiin. Wax kale iska daa, shayga cusub dharka uu sito isagoo baasaboor ku gelaya Etoobiya, dharka uu sito markuu Soomaalida Etoobiya dhex marayo, dharka cusub waa lagala baxaa, wixii dollara waa lagala hadhaa. Waynu ognahay sida loo xidhxidho ee xabsi loo geliyo, loo jirdilo.
Ku galaan hadda kuwa ku galaan loogu dhibo kilidhka shanaad weynu. Jabuuti waa walaalaheena, waa Soomaali. Maganaga qura malihna, Jabuuti bay nala lo, kilidhka shanaad bay nala leh. Jabuuti waad aragteen, way adag tahay inaad maanta Yurub gasho iyo inaad Jabuuti gasho. Qofka Soomaaliga inaad Jabuuti galaa ku adag. Waynu ognahay sida loogu dhibo Jabuuti dadka Soomaalida ka taga, loo xidhxidho, xabsiyada loo geliyo kulul, weliba iyadoo aad u kulushayn loo naxariisan, ilan waa lasoo masaafuriyaaba dadka aan lasoo masaafrin. Somaliland qofka Jabuutiga yimaadaa nabad buu ku dhex maraa, ka kilidhka shanaad ka yimaadaana nabad buu ku dhex maraa, ku noolaadaa, basaboor iyo fiise kuma weydiino. Ka Xamar ka yimaadana kadaad. Soomaalida Somaliland markaas haddii Soomaalinimo laga hadlayo waa xundhurteeda. War ma weydi kuwiina dhibay ee dadkeena laayay ee boqolaalka qof aynu u hayso, kumanaanka qof aynu u haysano, ma weydiino. Maanta Hargeysa cidi kuma dhex dhibto. Waa kuwa walwaalan intay leefaf kasoo galaan waxay doonaan ku hadlaya. Tusaalayba intaasa ku filan. Ninka haddaynu dad xun nahay, ninkaa waalan inaguma dhex maalaan. Beri beri hore inu ugu yaraan ama xiri lahayn mid sida ma aan nabad qofka Soomaaliga ahi aanu ugu dhex marin Jabuuti, aanu ugu dhex marin oo aanu Jigjiga ugu dhex marin, si ka duwan ayay ka Jabuuti ka yimaadiyo, ka Jigjiga ka yimaadiyo, ka Muqdisho ka yimaadaaba si nabada Somaliland horta ugu dhex maraan. Taas inaynu fahanna waa muhiima. War Somali imika maanta 2017 baynu joognaayo, qarnigii 22aad. Soomaalinimada la raadinayo ee maanta Koonfur iyo reer Soomaaliya raadinayaan, 1960kii ayay dhallinyaradeena iyo bulshada reer Somaliland ku fekeraysa. Oo markayn wax kala weynay ee Jabuutina diiday, way naga caqli fiicnaayeen Jabuuti. Waayo haddaan naga caqli fiicnaa, maanta Somaliland oo 60kii gooni iskutaageeda qaadatay wadamada dunida ugu horumarsan bay ka mid noqon lahayd. Maxaa halkaa inoo dhigay oo saa dib inoo celiyey? Waa ku biiritaankaynu ku biirnay. Maxaynu se doonaynay? Soomaali wada dhalata, Soomaali wada dhalata, oo waynagii ku heesaynay, fanaaniinteenu ku heesaynay: "Soomaalidii midowday, saxarkii baxayo oo samaatay, Soomaalidii midow." Soomaalidii midowday maxay dhashay? Waxay dhashay waynu garanaynaa. In adeeradeen la laayaynu garanaynaa, in aynu agoon laynaga dhigo, aabayaashood qaar la laayaynu garanaynaa, in intaasoo boqol oo kun in hablaheena la kufsanayay oo lagu tacadiyayay oo lagu dhibay. Ciilla kuma qabno, cuqdadna uguma qabno, ciilla uguma qabno. Khadar Cabdi Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Isku dhaqan ma nihin, isku cunto ma nihin, isku time ma nihin, isku fikir ma nihin, isku nadaafad ma nihin, isku adkaysi ma nihin, isku awtaad ma nihin." Khadar Cabdi Cabdullaahi, aduu si kalaad u leedahay, waa xaqiiqiya, waraad ma nihin. Tusaale magsina Soomaalida ma dhibno. Wiilka yaree case maxaa Khadar Keeyo la yidhahdee fanaanka Hargeysa shalay waa lagu soo dhaweynaya, asxaabteedaa kusoo dhaweynaysa. Ka kale madowee Dayax Dal Nuurshe la yidhaahdana maanta lagu soo dhaweynayaan, arkayna iyagoo Facebook la soo dhigaa. Kuwa aynu inagu soo dhaweyno, aynu sida sharafta badan usoo dhaweyno, weeye kuwa dadkeena caaya kama waa dabcasar kadalik, waa isku reer Soomaaliya, anagu kala garanmayna, ha guulaystaan tani. Waynaga kusoo dhaweynaynaa, waynagaa ku sharfayna, ku cusaynaynaa, waynaga inta dadka qaar baxan waxaan soo dhawaynaynaa walaalkayo Dayax Dal Nuurshe, waxaan soo dhawaynaynaa walaalkayo Khadarkeeyo. Kama xumin, already ha soo dhawaadaan dal nabad oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo reer Somaliland ha yidhaahdo. Eg wiilka Jigjiga, wiil ay ku qoran tahay, wuxuu yidhi: "Keerka afka ka jeedi, iidoor yahow, iidoor ku dhalay." Oo noocaas oo miidhan dee Soomaalida la raaraadinaye. Khadar Cabdi Cabdilaahiyow, far baa kugu godanoo ismaal caddayne, far horena way kugu yara godnayde. Soomaalida raadinaysaa waa kuwa walaa. Waad ogtahay Khadar oo reer Hargeysaad tahayoo, Hargeysa markaynu joogno in aynan Soomaali cidi ku dhibi karin oo cidi kula hadli karin oo cidi ku waxyeelayn karin. Waad ogtahay in aan qof Soomaaliya Hargeysa lagu dhibi karin oo lagu dhex caabi karin, oo iska daa kuwii miirka qabay, kuwoodii waalwaalaa intay soo galaan waxaa ka dhex samaynayaan dabcasarada. Aad arkaysaa, dad wanaagsan baynu nahay. Abti runta ma isku sheegna. Gobbay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha u marabiye, baa shiikh tegey. Markuu tegey buu yidhi reerkiisii isagoo la hadlayo yidhi: "Gob baa tihin, gobta Somaliland waa idinka." Waa la yaabay, waxa la yidhi: "Waryaah, ninku reerkiisii buu ku yidhi gob baa tahay."
Dabeedna wax haddana waa la qiro, waxa la yidhi wallahi gob bay ahaayeen inta madaxweynahaas fadhiya waxba uma doono. Iminka aniga laygula yaabi maayo haddaan reer Somaliland oo gob baa tin lay odhan maayo dalkiisi bida gob oo gob waxaad caddayntiiniba maanta haystaa toosoo qaar waalwaalano intay lafiifnoo soo gelayaan ay dadkeeni daawanayaan baad arkaysaa. Gob miyaynaan ahayn? Madaxweynaheenii bay been ka sheegayaan oo laleeyahay Musafiix askartaysii soo diray. Subxaan Allah. Gob baynu naho, dadka ugu wanaagsan baynu nahay. Waxaynu heerkaa iyo nabaddaa iyo nimcadaa ku gaadhnay waa dad jacayl, waa islaamnimo jacayl, waa Soomaali jacayl. Laakiin mid aan idiin sheegno, mid aan idiin sheegno, innagu waxay ku socotaa ayaga hadda cunsurinimada iyo xumaanta Soomaaliya naga dayn weydo. Ninkoodii waa laabay maanta 2000 oo basti madaxaas ay xanuuneen wallaahi. 2000 oo basi soo dhigayaan. Hebel Somaliland cunsuriyad bay ku samaysay, Somaliland way dhibtay, Somaliland hadday maanta doonaysa waxa kaa waalanoo iyo kuwiina meelka qababa inay dhibto. Nabad Garowe kumaad seexateen, Muqdishona nabad kumaad seexateen. Haddii Somaliland aarsanayso wallahi nabad ugu seexateen Muqdisho, nabadna kuma seexateen Garowe, nabadna Muqdisho kuma seexateen. Adeer Somaliland waxay dadku waxay doonayaan waa nolol, waxay doonayaan inay wadamada jaarka waxay ka xanaaqaan. Ethiopia waa walaalaheen marka la yidhahdo Ethiopia, ninka Ethiopiaanka maanta baasaboorkayga Somaliland waxaad ku geli kartaa ood meel walba aad ku mari kartaa. Aawey markaad baasaboor Somaliland aad sidato Ethiopia waxaad ugu dhex maraysaa si nabada, waxaad ugu dhex maraysaa si xorriyada, waxaad way ku sharfayaan. Ninka Ethiopiaanka ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland kama soo horjeedo, Somaliland buu ku aqoonsan yahay. Fiisa suu dalkayga kusoo galaya, fiisan anakiisa ku gelaya. Isku dan baan naho dhaqaalaha Somaliland soo gala 20% ilaa 15% inta udhaxaysa Ethiopia inaga soo galaa. Oo sida buu inooga soo galaa? Dekedeena Berbera isticmaalaanoo beecadda ugu badan ee Ethiopia, ganacsiga ugu badan dekedeena Berbera ayuu uga soo degaa. Weliba waxaa la rajaynayaa in 60% ganacsiga Ethiopia iyo waxyaabaha Ethiopia dibadda ka dirsato marka DP World imika dekedeena dhismo ku socda la dhammaystiro inuu kasoo dego, dhaqaalo saas inooga soo galaa. Ethiopia isweydaarsi baan leenaho, dadkeena qaadka ku waashay qaad bay kasoo iibsanaa oo dee dadkan qaadka ku waashay kuna darso oo qaadkaas cashuur badan baa inaga inoogu jira, waayo dadkeeni ma dayn karayaana. Waad ogtihiin maanta nolosha dadkeeni ay ku nool yihiin. Ethiopia inagu maanta ma nihin dowlad la aqoonsan yahay. Ciidamadeenna waxaa laynoogu tababaraa Addis Ababa laynoogu tababaraa. Nabadda iyo nimcada aynu ku seexanno nimanka duurka ugu jira ee qoryaha u qaatay ee ciidanka ah ee waddada u taagan Ethiopia lagu tababaraa. Tusaale yar baan idin siinayaa hataa marka laga yimaado ciidamada, wasiiradeenna, wasiirka ugu baawarka weyne maanta Somaliland loo magacaaba waa wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda wuxuu ku jira shaqaalihii Somaliland scholarshipkii ugu dambeeyey Ethiopia ee masterka Ethiopia ay siisay Somaliland ayuu ku jiray. Dadkii aqoon kororsiga Ethiopia loogu daray masterta dhaqaalaha kusoo qaatay ayuu wasiirkeena maaliyadda ku jiray. Ethiopia wax kusoo bartay. Maalin walba intaas oo boqol oo arday ayaa wax nooga soo baxdaa. Annaga gaaladooda waxba nagama gelin, Soomaali nacaybkooda waxba nagama gelin, annaguba dee Ethiopian ma jecelin. Hase yeeshee danta iyo interestka iyo dirisnimada naga dhexeeya waa isku nool, dirisnimada naga dhexeeya ma naqaan. Soomaali waxaan wada leenahay iyo magaca aan wada leenahayna waanu naqaanayo, weliba waanu ilaalinaa, waanu ilaalinaa. Soomaali iminka maanta war baan akhrinayay, warkaan akhrinaya Xamar baa laga soo diray. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray shirka dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda Soomaaliyeed bal eeg, hadda cuqubooyinka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah waxay doonayaan inay magaceennii oo dhan qaataan. Kii Jabuuti, Jabuuti waa Soomaali inay qaataan. Kii Ugaadenia inay waa Soomaali inay qaataan. Kii Somaliland inay qaataan. Kii NFD inay qaataan. Oo reer Muqdisho waxay doonayaan wixiiba Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ma Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Miyaan Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali ahay? Cabdi Maxamed Cumar Iley miyaana Soomaali ahay? Muuse Biixi Cabdi miyaana Soomaali ahay? Kuwa Kenya jooga miyaana Soomaali ahay? Maxaa iyaga Soomaali ku raray? Soomaali oo dhan. Madaxweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed maba matelaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa kuwa lagu eedaynayo maanta xeerlaaliyaha ummadda Soomaaliyeed ay sheegtaan Soomaaliya. Wuxuu laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ay ku eedeynayeen in ay qarandubsan yihiin waxyaaba Soomaaliya lagu burburinayo, dee dowlada shisheeye dhaqaaleynta ka soo qaateen ee Soomaaliya lagu burburinay, xaasaanada si looga qaado ayay maanta baarlamaanka Soomaaliya xeerlaalinta Soomaaliya usoo jeedisay. Waa kuma ninka reer Somaliland ee iska daa Somaliland Soomaaliya inuu burburiyo? Aniga cidi lacag iguma siin karta Soomaaliya burburi, waayo waa dad Soomaaliyeed, waan jeclahay, waa deriskaygi, waxbaa naga dhexayn jira, wayna xumeeyeen oo dhiigga dhagar iyo aanun bay naga galeen. Wuxuu yidhi Soomaali sorey, qoraalku aad buu iiga duulayaa. Waxaan rajaynayaa inaan halkan mobilka kala socdo commentiyadiina. Soomaali horta inta Muqdisho waxaan looba wada hadalba, waxaan looba wada hadal inta ay Muqdisho magaca Soomaali oo dhan doonayso inay Muqdisho qaadato. Haddii Qaramada Midoobay ay Soomaalida deeq bixiso, wixii oo dhan yaga qaata. Soomaaliyeed kuma iimaan qabaan oo ganbay iskaga dhigan oo rasaasunbay siistaan oo dadkoodunbay ku laayaan oo dhiigga ummadoodunbay ku qubaan. Miyaynu necabnahay Soomaaliya? Anagu ma necbin Soomaaliya, lama necba. Soomaali baan ho waan ku faanayaayo kun sagaal haddaad 2017-kii inanta ama inanka i daawanaye indhaha igu soo taagtaagayo aad Soomaali midowda ku fekerayso, awoowayaasha 1960-kii bay ku fekerayeen Soomaali inay midowdo. 1960-kii ayay ku fekerayeen Soomaali inay midowdo. Inaan 60 sano kaa horeeyo oo kaa siyaasad horeeyo, kaa aqoon horeeya ay ku tusaysaa. 1960-kii ayay dadkaygu ku fekerayeen inay Soomaali midowdo. Ma soconayso, ma soconayso. Maxamuud, xagga dhaqaalahan ka egay, ma soconayso Soomaali. Waxaan doonayaa commentka. Wait me, sorry, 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 sorry. Iga raalaada, waxaan doonaya halkan inaan commentiyada kala socdo, laakiin codka halkan ma ka gaabiya? Okay, waxaan ku fekerayay 1960-kii baad dumisay, sagaashameeyadii iyo sideetameeyadii dad ku layseen, markaasaad 2017-kii doonaysaa inay Soomaaliya midowdo. Adeer, midoobi mayso. Jabuuti 60-kii Soomaaliyo bogood iyo bogooda burcad isku meersan yahay ku diiday. Kililka Shanaad maanta wuxuu odhanayaano Ethiopian ayuu yidhaahdaa. Anaaba idhaahda Soomaali baan ahay, Somaliland. Ka ninka kale waa Jabuutiyan. Ninka Kenya, Soomaalida Kenya, ninka xildhibaanada laga doorto Gaarisa waa magaalo Soomaaliyeed. Inaad xaqeeda qaadato oo xuquuqdii Gaarisa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa ay Xamar sheegato waa mid ka mid a cuqubooyinka ay Xamar ku degi leedahay. Waar ma ducaysanaa? Aynu ducaysano Soomaaliyayo. Intaad ducaysataan Soomaalida kalena xuquuqdeeda iska dhigo, dalka Soomaaliya un dhaha already ku koobnaada, intaana waa idin ogolnahay. Laakiin Soomaaliyeed waxaad doonaysaan kii Kenyaanka ahaa, Soomaaliga Kenyaanka ahaa inaad xaqiisii cuntaan. Waxaad doonaysaan kii Kililka Shanaad deganaaye Itoobiyaanka inuu yahay aaminsana inaad xaqiisii cuntaan. Waxaad doonaysaan kii Jabuuti inaad xaqiisii cuntaan. Waxaad doonaysaan kii Hargeysa iyo Somaliland ee dadkana ka laysan inaad xaqiisii cuntaan baad doonaysaan. Markaasaad nabad doonaysaan, markaasaad nolol doonaysaan. Intaas haddana Soomaaliya waa idinkaga raali. Soomaaliga Jigjiga joogaa wuxuu jecel yahay inay reer Muqdisho, reer koonfureed nabad ku noolaadaan buu ka Jigjiga joogaa jecel yahay. Ka Jabuuti joogaana in Muqdisho nabad lagaga noolaado jecel yahay. Ka Hargeysa joogaana in Muqdisho nabad lagaga noolaado jecel yahay. Laakiin ka Muqdisho joogaa inuu xaqa Jabuuti iyo ka Jigjiga iyo ka Hargeysaba cunu doonaya. Waa intaynu ku kala duwannahay. Eegada, eeg, Soomaali say u kala duwan tahay. Maanta ninka Ugaadeen iyo DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga, wuxuu jecel yahay in Xamar nabad lagu gamuu jecel yahay. Hadduu lacag ku bixinayana uu Cabdi Iley, ninka la yidhahda madaxweynaha ka, hadduu lacag ku bixinayo, wallahi lacag wuxuu ku bixin lahaa in Muqdisho nabad lagaga seexo. Hargeysa maanta Muuse Biixi Cabdi oo maanta jooga lacag wuu ku bixin lahaa in Muqdisho hadday nabad ku helayso. Ismaaciil Cumar Geelena kadalik lacag buu ku bixin lahaa. Laakiin ninka Muqdisho jooga, Muqdisho ka jooga, eegada, ka Muqdisho jooga kuma bixinayo inuu lacag ku bixiyo. Iskadaa, wuxuu doonaya xaqi Hargeysa inuu cuno, dabeedna kii Soomaaliyada Jigjigana cuno, Soomaalidii Jabuutina waxeedii cuno, Soomaali gebigeedii isku qaato.
Eg, haddaan khaldanahay, qof walba Soomaaliya way qaban karaa, ama Jigjiga joog, ama Jabuuti joog, ama Xamar joog. Haddaan khaldanahay waad i odhan kartaa, war waad khaldan tahay. Ma been baan sheegaya in Muqdisho doonayso magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay qaadato iyadoon raalli la iskaga ahayn, iyada oon raalli la iskaga ahayn ayay doonaysaa xuquuqda qaad. Haddaba Somaliland inaad doonayso maanta dhayal inaad ku hesho. Eg, Somaliland aad doonayso Jabuuti inaad ku hesho, dhiig dad bay ku nooshay, dhiig dad weeye waxaanaad doonaysaa maanta inaad dhayal ku hesho. Waa xinjiro rag baa u dhintay, kuwaa duurka u galay, kuwaa u naafoobay, kuwaa u curyaamay, kuwaa u indhabeelay, kuwaa ku aabbo waayey, kuwaa ku hooyo waayey. Anigu waxaa la odhanayaa Somaliland way cuqdadaysan yihiin, dadku way islaayaan. War dadku way islaayaan oo way heshiiyaan, taas ma diidaniyo. Niyo maantaba heshiis baan kula ahay, oo heshiis haddaanan kula ahayn de waan kaa aarsan lahaaye. Daba casar intuu Hargeysa yimaado waxaa kumuu hadleen haddaanan ku cafiyin ninaynan iscafiyin nine waanu ku cafinay oo kaar dhaalinaho. Dadku waa run, way islaayaan oo already heshiinaybe. Kowdhe, waa la heshiiyey, laakiin ma waxaad doonaysaa haddana mar labaad tii shalay toole? Waxaa la yidhi doqon baan garan oo bartii shalay lagu dilay berri toolena joogto. Ma waxaad doonaysaa inaad halkii igu celiso markaad adoo Muqdisho jooga oo reer Soomaaliya aad anigay leedahay Soomaaliya kasoo mid noqon oo nabad haysta? Ma dhiig baa doonaysa inaad cegaha i geliso? Ma Hargeysaa doonaysaa inuu qaraxyo ka dhaco? Ma ummadda iyo shacabka reer Somaliland halka joogaa doonaysaa sida kuwa Muqdisho loo xasuuqay loo laaya inay dhintaan? Ha ku fekerin Somaliland xumaanteeda. Waa reer Soomaaliyan la hadlayaa. Ha ku fekerin Somaliland xumaanteeda, ku feker sidaa Soomaaliya nabad uga dhigi lahayd, saad nabad uga dhigi lahayd ku feker, ku feker. War Soomaaliya saad nabad ku dhigi lahayd. Somaliland wallahi haddaad habaarto iyo haddaad dabcasarro tiraahday xumaysay iyo haddaad tiraahdo dabcasarray kufsatayba, haddaad tidhaahdo, ku feker inaanay Somaliland waxba yeelayn, inaadan Somaliland waxba u dhimi karin, inaadan Somaliland markaad iminka anoo kaloo iska joogay gay maanta meel iska fadhiyo iska barbarsan unba dhiiggiisa kicinaysaa ood xasuusinaysaan waxaad u geysataan. Markaad Somaliland wax ka sheegtaan, dhiiggaygaad kicinaysaan oo caqligaygaad kicinaysaan oo maskaxdayadaad kicinaysaan oo dalkaadna jeclaysiinaysaan oo heer waxaadna gaarsiinaysaan gacantayada, gawaadhidayada haddaan maalintii markaan labisano ama gacanta aanay igu jirin, markaan gaari karo gaadhiga xagga hore calanka Somaliland aanu ii saaray. Heer baadna gaadhsiiseen haddaan calankaanan arkayn maalintii aad waxbaa kaa dhiman nafteeda. Inantii heestee lahayd haddaanan ku arag maxay ahayd, waxbaa iga dhiman naftayda. Heer maanta waxaa joognaa haddaanan Somaliland ama sida qardhaasi gacanta ka lulnayn, gaadhigan wadano xagga hore noo saarnayn, inay wax naga dhiman yihiin baan maalintii dareennaa. Idinkaana gaadhsiiyey, idinka ayaana gaadhsiiyey, idinka. Khadar Cabdi Cabdillaahi muxuu reer Xamarka ayagaan rabin inay iyagu nabad noqdaan intaan looba iman Somaliland iyo Djibouti. Dabcan Khadar Cabdi Cabdillahi, inta quraan Soomaali isla fahmi lehnahay waxa weeye, war nin anigu nolol baan doonayaa oo nabad baan doonayaa. Ninka DDSA jooga inuu Ethiopia hoos tago, inuu noolaado oo nabad helaa ku kaliftay. Inuu nabad helo ayaa ka DDSI ku kaliftay inuu Ethiopia hoos tago. Ka Gaariso jooga inuu Kenya ka amar qaato, Sawaaxiliga xuni ku amar taagleeyo, inuu nabad helo u galay. Somaliland waxaan u dhistay oo aan calankayga u qaatay inaan nabad helo. Laakiin adoo Muqdisho jooga ma doonaysid nabad. Waxaad doonaysaa mid waliba ku xooga wan yahay inuu dilo. Waxaad doonaysaa mid waliba, beel waliba beeshay ka yara badan tahay inay xasuuqdo. Waxaad doonaysaa beeliba beesheed xaqooda inay cunto. Markaad xaqiinni cunteen oo aad 91 waxaad Muqdisho iskaga samayseen 1 milyan oo qof aad iska disheen, waa ayaa doonaysaan maanta xaqii reer Hargeysa lahayo, ka reer Jabuuti lahayo, ka reer Jigjiga lahaaba inaad cuntaan isku dar qaataba hadday wax idiin tarayso. Adduunka haddaad ku dawarsanaysaan Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baana, haddaad Farmaajo dunida ku dawarsanaysid qaado. Muuse Biixi Cabdi maalintii dhaweeda xil wareejintiisa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daayay, wuxuu yidhi iyadoo 12 dowladeed xil wareejintiisa fadhiyaan buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa deeqbixiyaasha waad ku mahadsantihiin intaana soo caawiseen. Maanta wixii ka dambaysayse waxaan doonayaa dadkaygu inay iyagu is caawiyaan. Waxa Somaliland yaalla gudaheeda in la cuno, waxa Somaliland ay karsan karto iyo tashan karto iyo ay isku tiirsanaan karto inay horto gacantiina shisheeyaha Silaanyaba wuu kooba u yareeyey inay idinagu soo darsan baan doonaya. Waxaan ku fakerayaa in reer Somaliland dadkoodu Ay dhaqaalahooda isku filaadaan, sida doorashadii oo toddoba dowladood baa ka caawin jiray Somaliland doorashada, laakiin sanadkan doorashadii aan galnay ee dadkii ugu tirada badnaydna ay codeeyeen, Somaliland yadaa dhaqaalaheeda iska caawinaysay. Waxaan doonayaa dadkaygu inay nabad ku noolaadaan. Waxaan doonayaa in Kalaascano jooga iyo ka Jigjiga Wajaale jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka Baran joogaaba in ay nabad ku noolaadaan baan doonaya. Waxaan doonayaa bulshadaydu iyo dhallinyaradaydu inay nabad ku maraan. Waxaan doonayaa hablahaygu inay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood iyo Boorame ay nabad ku xaragoodaan baan doonaya. Adna waxaad doonaysaa in 50,000 oo askar ah oo lacag ku qaadata ay ku dhex joogto oo Afrikaana oo hablihiina kufkufsadaan baad doonaysaa. Waxaad doonaysaa inuu midba midku ku xooga wen yahay uu dilaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan xuquuqda ummaddu dadku leedahay inaad cuntaan baad doonaysaa. Sidee baynu ku walaaloobaynaa? Xaqaygaa doonaysaa inaad cunto, noloshaydii iyo jiritaankaygii baad doonaysaa inaad aasto, jiritaankaygii iyo noloshaydii iyo nabadaydii baad rabtaa inaad aasto, haddana waxaad doonaysaa walaalaynu nahay. Khadar Cabdi Cali, sorry, Khadar Cabdi Cali, caawa ma cudur daarooda baa ku hayaba? Inan Fihiime la yidhaahdaa tiri, Fihiime, Fihiime inan la yidhahdaa waxay tiri: "Cali Mahdo, caawa ma cudur daarood lagu yidhahdaa?" Anaa daaroodi dhalay. Daarood qayb ka mid ah Somaliland, Dhulbaanta ay dhalo, reer Somaliland ay dhalay, dhiigoodii baan hodheecaankoodii baan. Anu daarood waxba kama sheegin, Soomaaliyaan ka hadlayaa, reero kama hadlayo. Reero Somaliland dee reer qura maahe, waa Daarood iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba way leedahay, iyo Gabooyi iyo Jibraahiil iyo Gahayli iyo Carabba. Wax kale iska daya, Carabba Somaliland ku nool. Anu kama hadlayo reere, kama hadlaye. Waxaan nolol doonayaa oo aan nabad u rabaa ubadka aan dhali doono sida aabbayaashay ay nabad iigu sameeyeen oo ay Somaliland oo nabada iigu dhaleen. Anu waxaan dhashay Somaliland oo nabada. Waxaan kala garanba maayo waxaan la isku darsaday, waxa sheekun baan ku maqlaa. Dhagdheer sheekadii la yidhahdo ma maqli jirteene? Gabadh Dhagdheer la yidhahda odhan jirtay sida sheekada loo maqlaa. Anigu Soomaaliya waxbaa la isku darsaday baan maqlaa. Anigu Somaliland baan ku dhashay, Somaliland oo nabadaan dhashay, Somaliland oo midaan dhashay, Somaliland oo dalaan dhashay. Okay, Somaliland oo dalaan dhashay. Khadar Cabdi Cali, waad mahadsan tahay iyo saaxiib. Ayaan dhashay. Haddaba Soomaali waxaan u doonayaa nolol baan u rabaa. Soomaali waxaan u rabaa nabad. Soomaali waxaan u rabaa meel walbay dunida ku nooshahay magaca maql. Magac xumada Soomaali haysata waxaa usoo jeeday reer Soomaaliya usoo jeeday. Takoorka dunida ay kaga nool yihiinna reer Soomaaliya usoo jeeday. In uu wiilka reer Jigjiga uu ka faano magaca Soomaali, uu yidhaahdo "I am Ethiopian", inuu yidhaahdo idinkaa keenay. Inuu ka reer Jabuuti yidhaahdo "Anigu ma yihi Soomaaliya, Jabuutiyaan baanahay, idinkaa keenay." In Somaliland oo ah hooyada Soomaalida isku aynaysayna ay tidhaahdo "Waxaan ahay Soomaali, Somalilander baan ahay," ku sigano inaad tidhahdana idinkaa keenay. Daba casar iyo nin waalan baad ku meeraysanaysaa. War ma beentaybaa? Horta mid baan idiin sheegayaa, ma beentaybaa in Hargeysa maanta waxaan arkaya inanka case Khadarkeeyo la yidhaahdo Bulsha TV wareysanaysa oo nabad iyo xasilooni baan dareemay marka Somaliland joogo. Halka nabad iyo xasilooni baad joogtaa, nabad iyo xasilooni aad doonay baad ku timaadaa. Wiilkii kale la odhanayay Dayaxta Nuurshe isna maanta Hargeysa qola dhowrka qof, afar saddexda qof ay kusoo dhaweynaysay ee saaxiibadiisii ay kusoo dhaweynaysay. Dabcan waan ku faraxsanay inuu dhul Somaliland leedahay yimaado, inuu dalka Somaliland joogo. Haddiise cunsuriyaddiinu intaa dhaafto, de adeerow idin dooni maynayna, daayun bay noqon doontaa. Haddii kale adeer Somaliland kaalaya, nabad ku jooga, baasaboor idinma weydiino oo ma haysataan, maba lihidin de baasaboor sharaf iyo sumcad dunida ku leh oo baasaboorka ugu qiimaha xun Soomaalidu maanta baasaboorka Soomaaliya waa baasaboorka ugu liita. Somaliland oo la aqoonsanayn baa kaga qiimo badan oo markaad maanta aad sababa tago aan baasaboor Soomaaliya sidato, anna Somaliland sito, anigu xor nabadii xornimaan ku dhex maraya, adigas waa lagu baadhaya. Miyaad isqarxinaysaa? Miyaad isqarxinaysaa? Reer Somaliland baan mid kale u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa, waxaa la dhahaa Soomaali laguma noqon luuqadda. Luuqadda haddii la eegayo isku luuqadba ma nihin. Are bage tare faritete ma nihin. Walaal, anigu markaan walaalkay ugu yeedhayo walaal yahuunan ku idhaahdaa.
Adna markaad walaalkaa u yeedhaysaa bowe iyo baya tidhaahda. Markuu u yeedhayo wiilka reer Jigjiga Jabuutina aado iyo wax kaluu yidhaahdaa. Maxaa adeer isku Maraykan iyo Ingiriiskuba luuqadooda waxa la isku yidhaahdaa English ba la isku yidhahdaa, haddana British English iyo American English bay ku kala hadlaan. Waxaan ah ku meeralaysanna kow dhab adeer, hadda inta nabadda joogtaa rees, inta nabadda joogtaa ninba laba nin leegyahay. Soomaaliya ay nabad ku wada noolaano. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay Soomaaliga Itoobiyaanka iyo Soomaaliga Kenyaanka iyo Soomaaliga Jabuutiga iyo Soomaaliga reer Soomaaliyaba in ay dhulkayaga nabad ku noolaadaan baanu doonayna. Waxaanu diyaar u nahay in kana soo martayba aanu marti gelino, laakiin kuwiina waalwaalaan ha noo soo dirino. Daahir Cali Sooye ha noo soo dirino, Daahir Cali Sooye maaha, maxaa la yidhaha, Dabcasar ha noo soo dirina, ha noo soo dirina. Kuwiina Ameerika qaba noo soo dira haddaad doonaysaan, waa idin marti gelinaynaa, waanu idin soo dhawaynaynaa. Kow dhaha. Dhammaantiin horta soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaadba. Reer Somaliland horta dee reer qoladiina reer Soomaaliya meesha ka hadlaysa, idinlama hadlayn, reer Somaliland baan la hadlayaa. Idinku ba isku soo keejeediyeye. Siciid ya Somaliland miyaan idin xasuusiyaa? Ilaahay ha u naxariistee, maalintii 1988-kii ee dhulkan Somaliland la qabsanayay, Somaliland ay qabsanaysay, ee dadka reer Somaliland ay Somaliland qabsanaysay ee ay xoreynaysay ee dhulkan la xoreysanaysay, dhiig inuu ku daatay ma idin xasuusiyaa? Miyaan idin xasuusiyaa in dadka raali ahaada walla wuxuu yidhi wiil baa wuxuu soo qoray: "Safa waan kaa qaada walaa, soo dhawo. Waxaan nahay un dad isku diina oo isku afa, laakiin isku lahjad, isku dhaqan ma nihin. Huna Somalilandnimo uma baahna yadaa midnimaysan. Guul dabcan Somaliland guul. Soomaaliya nahay I don't care Somali Somali horaa loo yidhi. Waa runtaa, Somaliland guul." I weydii walaalo wiilka. Dhegeysiga dhalinyarada reer Somaliland baa qof reer Soomaaliya halkaa iga maagaya ya ku kacsan. Horta dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii uu jiro Soomaaliya ama Soomaaliyada damiir ay wax ku garanayaan, waxay ku nabadayn lahaayeen dadkooda. Iminka ninkan xanuunsanaya laynoo soo diray oo kale, haddii maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorame uu dhiig ku daadanayo oo qarax ku jiro oo la qarqarxinayo oo dadkoodu dhimanayaan, nabad halkan kumaan fadhiyeen. Waxaan ahaan lahaa qof u heelan dalkiisa inuu difaaco oo qori u qaata in uu hooyooyinkii iyo walaalihii iyo ubadkooda uu rasaasta ka saaro. Waa tala leeyahay Soomaaliya, laleeyahay Soomaaliyada nabad isku doonayna. War Somaliland marka la yidhaahdo Soomaaliya dhibi qabsato, meesha koobaad ee looga tacsiyadeeya waa Somaliland. Iyaguna weligee maan arag qof Soomaaliya. Waxaynu aragnaa dad reer Somaliland oo Soomaaliya u ooyayo la ilaahay Soomaaliya nabad sii. Weli miyaad aragtay qof reer Soomaaliya oo la ilaahay Somaliland nimcada iyo barwaaqada u kordhi? Ma jirto. Berigii dhaweydee DP World aynu heshiiska la gallay ee laynoo maalgelinayay dekeda Berbera, Farmaajo dhiigga Xamar ku daadanaya intuu ilaaway ayuu Imaaraadka wuxuu u ordayay inuu joojiyo horumar Iyo barwaaqa dekedeena Berbera gaadho ayuu doonayay. Lacag markii la siiyena wuu aamusay. Lacag markii la siiyena wuu aamusay. Waa iyagoon haddana reer Soomaaliya aanay ogolayn nabad inay aniga nabad ku noolaado, iyagoon ogolayn inuu dalkaygu dhismo, iyagoon ogolayn jiritaankayga, ayaan haddana idhaahdaa mar walba walba: Ilaahw Soomaaliya nabad sii, Ilaahay waa dad Soomaaliyeeda nabad sii, Ilaahay waa dad Soomaaliyeeda nabad sii baan idhaahdaa. Iyagood aragteen maanta qura 300 oo basti soo qoray oo leh nin baa lagu xidhay Hargeysa oo nin waalan, kuwii mirka qaba iska daaya, nin waalan baa lagu xidhay, iyagoo soo qorayo Somaliland baa waxaad samaysay, Somaliland baa waxaad samaysay. Maalin walba u ducaynaynaa, uurkan uga ducaynaynaa.